Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa suuqa xaafadda Hanti Wadaag ee magaaladan Jowhar. Waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado watay, kaasi oo looga soo horjeeday kabo la sheegay in qaybta hoose ay uga qoran yihiin magaca Allaah. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxan dhigayay oo la hadlay warbaahintan City ayaa sheegay in aan la aqbali karin in kabo ay ku qoran yihiin magaca Allaah lagu dhex gado gudaha magaaladan Jowhar.
Ma yeelayna, mana doonayna, mana u dul qaadanayna waxyaabaha waddanka ka dhacaya. Indhaha ayna hayaan cid alla iyo cidda kab laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay, ciddii sidatoo la arko qoorteeda qoorta laga goynaa.
Maanta waxaan ku mudaaharaadaynaa kabaha ku qoran Allah oo maanta magaalo la soo geliyo dooni mayno. Kabaha fashionka dooni mayno, kabaha fashionka ma dooni mayno oo madax Allah lagu soo qori. Yaa waa inaan nala qabtaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa laga rabaa ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool kabaha magaca Ilaahay ku qoran yihiin ee musqulaha lagu galaayo, dad muslim hadday yihiin, waxaa laga rabaa inayna gubaan saaca la taagan yahay. Hadday gubi waayaanna waa dil toogasho, waa dilaynaa. Muslim ma ahin, waa dilaynaa, waa Israa'iil.
Waxaa idinka rabaa dad gaalo eh aan rabaan inay kabo ku soo qoraan Allah, inay kabo ku soo qoraan Allahu akbar. Annagana ma rabno inaa diintayn inaan gadana ma rabno. Hadday kabo Allahu akbar ku soo qoraan, annagana musqusha aan la galno, waa mid aad iyo aad u xun. Dad muslimiin aan nahay, waxaan diyaar u nahay inay gaalo hadday waxaas ay samaynaysa aan aragno inaan weliba aan jaharno. Mana aha inaan kabo anaga musqusha aan ku golno, waxaasna ma rabni. Allah takbiir! Waxaasna ma rabno. Gaalna meel alle meesha ay joogto waa la jahaada doonaa waxyaabaha ay wada hadday dhaaf waayeen. Mana rabno diinta inaan ku dhimnaana diyaar u nahay.
Si kastaba, sida la sheegay, kabahan ayaa waxay magaalada soo galeen bishii aynu kasoo gudubnay ee Juulaay, waxaana dadka qaarkood ay ku andacoonayaan in waxa ku qoran kabaha aysan ahayn Allah se ay tahay Oliva. Waxaana xiran ganacsigii waradada kabaha ee suuqa xaafadda Hanti Wadaag sababo la xiriira banaanbaxa ka dhacay saakay magaaladan Jowhar. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City, Jowhar.